Ahlan fiikum ya axbaab, meel kasta dunida daafiyada ka joogtaan. Codsiyadiinii ayaan weli dabada kaga jiraa. Maanta waxaan soo bardhigaynaa ama caawa, hadba xiliga clipkan kusoo gaadhay ay ku xiran tahay, insha Allah tacaala. Waxaan ku rajeynayaa bashbash iyo barwaaqyo caafimaad inaad ku sugan tahay. Sidoo kalena waxaan leeyahay dhammaantiinba axbaabi, kuwa ila joogay, kuwa ii iman doonaba, sanad wanaagsan oo wacan. Ilaahay idankii waxaan rajeynayaa sanadkan iyo sanado badan oo soo socdaba inaan iska soo agmuuqano, isla joogno inagoo caafimaad qabna oo baraaray bashbash ku jira. Waaya, NTR waxaan soo bardhigaynaa maanta Allu Arjun. Horta labadan wiil aad baa inta badan laysku qabsadaa, waxaa aada loogu tartansiiyaa xagga weliba daansiga ayaa raggan aada iyo aada loogu tartansiiyayo, sida Shah Rukh Khan iyo Salman Khan baa labadooda zaaid mar walba laysu daba wadaa. Horta aan isbarbardhigooda ku yar dambeeye, mid walba taariikhdiisa, maadaama weligii aana soo qaadan, in badanna aad iga soo codsan jirteen, ayaan mid walba horta taariikhdeeda inoo soo koobaya. Marka u dambeysana isbarbardhigooda ayaan sameyn doonaa insha Allah tacaala. Waayahay, Allu Arjun horta waa actor xagga dhaansiga aada iyo aada loogu ammaano, wuxuuna kamid yahay actarada safka ugu horeeya kaga jira xagga mushaharka qaadashada kuwooda ugu qiimaha badan, macnaha lacag zaa-idu filimkiiba ku qaataa. Actarkan wuxuu ku guuleystay abaalmarino fara badan oo kala duwan, oo weliba kuwooda culayska, kuwa culayska badan leh ah ay kamid yihiin six Filmfare Award, saddex Nandi Award ah, Stylish Star, haddii lahayd kadii leeyahay National Award oo aynu isla ogeyno filimkii Pushpa uu ku qaatay. Actarkan la yiraahdo Allu Arjun filimkiisii ugu horeeyay waa Gangotri, waa filimka 2003dii ayaa shaashadaa loo saaray. Filmo qiimo badan ayuu matelay oo Buni iyo ay kamid yihiin, Arya iyo ay kamid yihiin, oo 2004tii ahaa, oo Nandi Special xitaa uu ku guuleystay award, Feedaan Filmfare Award ku guuleystay. Laakiin filimkiisa ugu heerka sareeya ama ugu lacagaha badan, ugu caansan, ugu weyn uu abi sameeyey waa filimkii 2021kii uu sameeyey Pushpa. Pushpa cid walba way garanaysaa. Pushpa filimkaas wuxuu noqday filim noloshiisii gebi ahaanba Allu Arjun bedelay, uu gamcahana uu iska dhunkaday oo yiri "Allu, Allu mahadsan." Isaga laftigiisa naftiisa u mahad celiyey ciyaaraha uu filimka ka sameeyey iyo abaalmarinta weyn ee National Award ku guuleystay. Weliba laba kale oo Filmfare Award ayuu ku qaatay abaalmarino iyo kuwo dadka lagu sharfaa jiray iyo kuwa caadigaba. Adigu ka dhargay, cindag buu ka noqday inankan. Haddaba filmada keliya kuma koobnee, wuxuu leeyahay brandsyo iyo wuxuu leeyahay waxyaaba badan, soo saar badan buu leeyahay. Sidoo kale waa safiir ciyaaraha kabadhiga, waad garanaysaa, weliba La Ligaha ayuu safiir ka yahay. Sidoo kale wuxuu safiir ka yahay educational institution oo xagga waxbarashada xitaa safiir baa looga dhigay. Ciwaano fara badan oo muhiima ayuu inankan haystaa. Awoogii wuxuu ahaan jiray comedian oo shirkada Bollywoodka dee mar walba lug buu ku lahaa. Allu wuxuu ku koray magaalada loo yaqaano Chennai ayuu ku koray, laakiin heerkiis waxay u guureen Hyderabad markii dambe. 20 jir markuu ahaa Hyderabad ayay u guureen. Saddex caruura weeye faamilku. Isagu markaa waa ka dhexda ku jira, midna uu ka weyn yahay, midna uu ka yaryahay. Ka weyn waxaa la yidhahaa Venkatesh, magaciisa ma kari karaya, oo businessman weeye. Midna waa Sinish oo waaba ka yare actorka ah, isla wada garanaysaan. Hooyadiisa idin sheegay, Surekha Konidela ayaa la yirahdaa, oo Ram Charan bay eedo rumo u tahay. Dhinaca kale waa nin reer leh, guri leh. Wuxuu guursaday 6dii March 2011kii gabadha la yiraahda Sneha ayuu guursaday Reddy. Laba caruur ayuu haysaa, inan iyo inan lagu kala magacaabo Ayaan iyo Arhaa. Lacagtiisa inankan waxaa lagu sheegay 50 milyan oo dollar. Isagu wuxuu kasoo jeedaa dabcan cailada Kapu community oo Hinduismka ah, waa diintiisana oo Hinduism. Iminkana wuxuu soo wadaa weli Pushpa Part 2 ayuu soo wadaa. Iminkana waxaan u gelaynaa NTR, inagoo kusoo noqon doona isbarbardhigooda. Laakiin horta waa kuma NTR? NTR se maxay ka dhigantay? NTR horta waxaa loo soo gaabiyey Nandamuri Taraka Rama Rao, oo waa awowgii. Awowgiina aad u jeclaa yaraantiisii. Odayga awowgii ayaa loogu magac daray, sida dee matalan Cristiano Ronaldo Junior oo kale, kiisa yar oo kale, saasaa awowgii loogu magac daray. Awowgii uu ahaan jiray chief minister buu ahaan jiray dalka Hindiya, khaasatan degmada Andhra la yiraahdo ayuu ka ahaan jiray wasiir.
Odayga aabihii laftigiisa actor buu ahaa, Hari Krishna, actor weliba weyn buu ahaa. Marka xaafadda waxaweye siyaasiyiin iyo actariinba way isugu jiraan, oo xitaa waqtiyada kamid wax maqli jiray inay ishayaan oo aada isu necab yihiin. Xifaaltan zaaid uu ka dhexeeya labada reer, reer Chiranjeevi, waa Ram Charan iyo xaafadooda iyo NTR xaafadooda. Xagga siyaasadda xitaa marba isku qabteen, oo odayga Chiranjeevi baa mar u hanqaltaagay xagga siyaasadda. Waayahay, haddaan ku soconno NTR, da-diisa horta 40 jir, wuxuuna dhashay 20-kii May 1983gii. Actorkan filinkiisii filmo badan buu sameeyey. Horta weliba filimada isagoo caruur ayuu isaga kusoo bilaabay, wuu ka duwanyay maadaama aabihiina de actor ahaa, awoogi laftigiisa uu actor ahaan jiray. Wuxuu matelay filinkii 1991kii Brahmarshi. Filinkan adigu magacyadooda ma karaye. 1991kii isagoo yar buu kasoo muuqday. Ramayan 1996kii buu kasoo muuqday. Filinka markaa uu national award ku qaatay waa filinka Brahmarshi Vishwamitra. Filinkan carabka markuu naga gelinaya 99 waxaweye best film buu xilligaa noqday, oo xitaa aad buu ugu guuleystay oo aad baa loogu ammaanay, oo isagoo caruura ayaaba lasoo bartay. Allu Arjun iyo xagga uu kaga horeeya, oo isagoo caruura iyo actor soo noqday. Laakiin filinkiisii ugu horeeyey uu kusoo baxay isagu waa filinka la yiraahdo Student Number One. Filinkan oo waxaan malay SS Rajamouli ayaa filinkan iska lahaa ayuu kusoo baxay. Kadibna wuxuu ku saldhigtay oo aad iyo aad loogu ammaanay filimada ay kamid yihiin Simhadri iyo Yamadonga iyo Adura iyo Temper oo kale, iyo aad bay dadka u jecel yihiin actorkan NTR. Markaa filimkiisa ugu khatarsanaa isaga Allu Arjun, maxaa niri filimka ugu khatarsan waa Pushpa. Isagana filimkiisa abid ugu khatarsanaa ee waayaha cajiibka ah soo hooyey waa Triple R. Filimkan RRR ayuu isna u guuleystay, oo weliba abaalmarino fara badan oo kala duwan ayuu filimka ku helay 2023-kii, oo ay weliba ku jirtay mid caalamiya, Golden Globes la yiraahdo. Halkaasna aada iyo aad weliba loogu ammaanay bandhigii uu ka sameeyey, khaasatan weliba heesta Naatu Naatu aad bay ugu guuleysteen berigaas 2022-kii. Waa tii la yaabayba, waa la yaabay. 21-kiina wuxuu ahaa Pushpa. Marka waa berigii xagga koonfurta ina qabsato Bollywoodka aad iyo aad loogu baqay ayay ahayd. Ilaa 23-kii bay soo rogaal celiyeen Bollywoodkii, ciidda la laqsin gaadhay gebigooda, waa tii la waayay. Labadaasna waa la yaabay, waayo waxaan weli la arag xitaa Bollywood lagu arag ayay sameeyeen. Waa kuwa de iminka kor isu soo qaaday, Jawan iyo Pathaan iyo Gadar iyo Animal iyo la yimi Tiger 3 wax Rocky Rani, xitaa Rocky Prem Kahani, xitaa filimkaas iska fiican, lixda filmna ugu horeeya ayuu ku jiraa. Haddaba haddaan isbarbar dhigno actaradan, isbarbardhigi haddaan u nimaadno, isbarbardhigi haddaan u nimaadno, yaa abaalmarina badan? Waxa abaalmarina badan, haddii abaalmarin wax lagu qiimeeyo, Allu Arjun baa abaalmarina badan. 36 abaalmarinood baa haysta, 45 wuu u tartamay. Ninkan odaygana 17 jeer ayuu ku guuleystay abaalmarinada, 43-na wuu u tartamay. Xagga inay u tartamaan safka ugu horeeya mar walba ku jiraan, way isku dhowdhow yihiin, laba jeer keliya ka horeeya Allu. Laakiin xagga guusha waxa ku badan, zaaid ugu badan, Allu Arjun ninka la yirahda ayaa aada iyo aada ugu badan. Labadan wiil filmadooda mid walba waxaa haysta 37 film iyo 37 film. 36 guulood Allu Arjun baa haysta, ka kalena 17 guulood baa haystaa. 45 Allu Arjun baa u tartamay, 43-na NTR Junior ayaa u tartamay. Marka la qiimeynayo actornimo, horta waxaa la yirahdaa labaduba safka u horeeya ku jiraan, labaduba safka u horeeya ku jira, inkastoo ilaa 2012-kii NTR uu ku jiro unu calankiisu dhicin, yacni actarada aan calankooda dhicin uu ku jiro, 100-ka actare ugu caalamsan, ugu caansan ee ugu kartida badan uu ku jiro. Saasay tahay haddana Allu Arjun aad baa laysu barbardhiga xagga weliba daansiga. Dadka intooda badan waxay yiraahdaan qof walba dee siduu jecel yahay iyuu wuxu qiimeeyaa. Taasina waa dhab oo qof walba fikir buu leeyahay, laakiin waxaa laysku raacay oo dadka intooda badan ay isku raaceen, anigu weligii ma aaminsanayn Allu Arjun iyo NTR baa isku daansi ah ama isku soo dhowdhowaan karaa. Allu Arjun baan aaminsanay inuu daansi wacan yahay. Saasay tahay waxaa loo codeeyey NTR baa la yiri baa daansigiisu uu yahay waxaan caadi ahayn, oo loo badiyey codka. Number one shirkadaas Tollywoodka ee xagga koonfurta, ninka number one xagga daansiga abidka noqday oo number one taariikhda ku jira waa Chiranjeevi, waxa Ram Charan aabihii, halka Ram Charan numberka afraad iminka soo geliyo daansiga.
Laakiin NTR ayaa wuxuu ka guuleystay Allu Arjun xaggaas, oo mid walba waxaa la yirahdaa niyo mid kan wuxuu leeyahay dhaansiyada reer galbeedka oo kale ayuu leeyahay Allu Arjun baa la yirahdaa, laakiin kani waa kii dhaqanka oo kale ayuu inta badan soo bandhiga. Markaa saasay ugu hilinayaan mooyaane, laakiin labada nin aniga isku dhaansi imaha. Adiga bal fikirkaaga ila wadaag, nala wadaag. Bal yaad aaminsan tahay labada nin kebaa dhaansi wacan, kebaa dhaansigiisa kugu socdaa, kebaad aaminsan tahay? Xagga kale waxaan yiri iminka NTR baa number two-ga xagga dhaansi ku jira, laakiin xagga actornimada de adigu waad soo qiimeyn kartaa. Nina wuxuu haystaa 36 abaalmarinood buu haystaa, weliba national award ayuu haystaa. Ya waxa weeye Allu Arjun ayaa guulo badan, markaasaa guulo la tirnayo. Filinka Pushpana dee isaga waa filinkiisa ugu qiimo badan, isaga keliyaan hogaamiye ka, laakiin kan waxaa la share gareynaya Ram Charan. Halkaasna inay ku yar kala tageen baan aaminsanahay. Laakiin dalka Hindiya 80% labada nin marka la yiraahdo, weliba dalka xagga koonfurta moji waxaa lagu jecelyahay NTR baa aada loo wataa inta badan, oo number one labadooda marka las ag dhigo NTR ba xitaa u codeeyaan mar walba. Xagga mushaharka yaa qaalisan labadan wiil? Labadan wiil horta xagga dambe, safka dambe ba soo gelayaanoo dalka Hindiya oo dhan marka la yiraahdo yaa ugu mushahar badan marka la leeyahay, waxa ugu mushahar badan Prabhas baa lagu leeyahay. Prabhas ayaa ka mushahar badan, waa dalka Hindiya oo dhan. Number two yaa ku xiga?
Vijay Deverakonda number two ah.
Waxaa ku xiga RK, Ranbir Kapoor, Hrithik Roshan, Varun Dhawan, Ram Charan markaasu soo gelaya. Waa Hindiya oo dhan baan ka hadlaynaa hadda. Ayuu Prabhas number one u yahay xagga qaalinimada filimka qiimihiisa uu joogo iyo RK. Khatar cadiim weeye, ma moodeynba. Xagga dumarkana Deepika ugu horeysa Hindiya oo dhan, caadi maaha Deepikana. Marka asxaabteeda qiimaha badnayd idinkaan idinku soo celinaya, iminka idin dhiibayaaye, labadan actor keebaad wadataa? Aniga markaan guulaha qiimeeyey, waayo dhe Allu Arjun wuxuu noqday xitaa actorkii koobaad ee dalka Hindiya national award ku guuleysta. War xitaa inankii ay ku magacaabi jireen Prince muxuu Mahesh Babu, oo iyagana dee halka Shah Rukh Khan halka number one ka yahay, xagga isna number one uga yahay jiilkaa dambe, ayuu xitaa aan weligii ku guuleysan. Marka taariikh aan caadi ahayn buu Allu dhigay. Laakiin marka dalka Hindiya la eego iyo weliba caalamkaba, wallahi aan dalka Hindiya kaliya odhan, caalamka ayaa NTR wataa. NTR waxaa lagu leeyahay jiliinkiisa, ciyaartiisa, soo bandhigistiisa, horornimadiisa markuu filimka mataliyo waa waxaan weli la arag bay kuleeyihiin. Waa caalamka, xitaa Hindiya keliya maaha. Marka qofbadii sibuu qiimeeya, dadba si wax u qiimeeyaan. Marka labada wiil mustawahaasi kala joogaan. Asxaabteeda qiimaha badnayd, dee weydinkaaya weyn la socdaa, la socdaa. Ciddaan kusoo xejiyona isku soo raaca insha Allah. Soo qora labada kale aan soo bardhigi lahaa, labadanna usoo kala codeeya. Yaad wadataa, yaad filimadiisa daawataa, yaad jeceshahay dhaansigiisa, yaad aaminsan tahay labadooda marka laysu kala barbardhigo number one? Mahadsanidin.